Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa, ninkani wuxuu yidhi: naaska dumarka ibta hore ee madow meesha ugu dareenka badan ee dumarku dareenka ay ka helaan miya? Waxaan ku maqlay, buu yidhi, theory caafimaad ayaan sidaa ku qaatay. Arrintaas haddaad iga soo war wanaajin kartaan, aad baan u jeclaan lahaa. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, naasaha dumarka, gaar ahaan ibta hore, maday meesha ugu xasaasisan ee marka duleedka sare ee maqaarka dumarka laga hadlayo ugu dareenka badan. Haddaynu marka koowaad dub u yaro laabanno oo su-aashiisa aynu isu taagno, naaska haweenku waxa uu ka samaysan yahay wax luqadda caafimaadka loo yaqaano connective tissue, glandularis, lobes, ducts, lymph nodes iyo ligaments. Kuwaasi waxay ka qayb qaataan haweenaydu marxaladdii ay ku jirto inay aada u shaqeeyaan. Functionkoodu waxa uu mar kasta ku xidhan yahay ama shaqadoodu waxa ay ku xidhan tahay situationka haweenaydu ay ku jirto marba. Tusaale ahaan, haweenaydu haddii jidhkeeda la cariyo ama stimulant lagu sameeyo, way isbedelaan oo waxa ay keenaan, tusaale ahaan oo kale, xilliga hormoonadu ay isbedelaan ee ama carista hormoonadu ay dhacdo, markay haweenaydu soo qaangaadhayso, markay haweenaydu uurka leedahay, markay haweenaydu umusho, marka haweenaydu caadada ay hesho, marka haweenayda jidhkeeda la taabto ama la salaaxo. Maraaxilkaas ayaa inta badan haweenayda naaskeedu aada ula shaqeeya. Kuwa uu naasku ka samaysan yahayna markaasay shaqo ahaan ay howl galaan. Mar kasta situationkeedu sida uu yahay ayaa qaabka naaska haweenaydu uu ku xidhnaanaya. Sidoo kale waxa uu ku xidhnaanaya haweenaydu ma marxaladda menopauska ayay ku jirtaa mise way dhaaftay. Tusaale ahaan, haddii haweeneyda da-deedu ay weynaato oo jidhkeeda la taabto ama la salaaxo oo hormoonadiiba ay iska tabcaameen oo haweeneyda dareenkeediiba uu hooseeyo, naaskeedii ma adkaanaya ma kacaya? Si fiican kuwa aynu tilmaamnay shaqadooda ma u gudanayaan? Jawaabtu waa maya. Marxaladda ay ku jirto haweenaydu ayay ku xidhnaanaysaa. Sidoo kale lifestylekeedana way ku xidhnaanaysaa iyo cuntada ay qaadato ama ay isticmaasho. Almuhim, haddaynu kusoo dhowaano jawaabta qeybtaasi, dareen bay ka helaan dumarku haddii la taabto, waanay meelaha ay ka dareemi karaan dareenka dumarnimada. Laakiin ma aha meesha koobaad ee la odhan karo waa meesha ugu xasaasisan. Meesha ugu xasaasisan horeynu u tilmaamnay, waa xubinka taranka haweeneyda qaybihiisa hore iyo marka gudaha loo galo iyo xubinyaraha ku yaala. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.